Intii wax la-aanana waxaan leeyahay sida anigoo kale, war wax raadsada dee, hasoo taagnaanina, hasoo taagnaanina meeshe, wax raadsada ya aan wada raadsano. Saasaa ka wadaa macnaha, wax raadsan baan kule, aan wada raadsano, annagoo ku jiraya. Marka aan wax wada raadsano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed ee qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walboo dunida ka joogtaan, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Channelkaad naga daawateenna waa Somali Voice TV. Maanta muuqaalka aan rabo inaan ka hadlo ayaa ah, maalmahan waxaa baraha bulshada haystay sawirkii labada lamaane ee fanaanadii weyneyd ee Farxiya Fiska iyo lamaanaheeda ama ninkeeda aan dhaho, Mubaarak October. Run ahaantii maaragtay dadka si siyaabo kala duwan bay uga falceliyeen. Soomaalida horta waa dad iska mashquul badan, aada iyo aad mashquulkooda saa-id waaye. Yacni horta lamaane iyo dad isjecel iyo waxba lama tusi karo, waa aminka buraashaday ka daba dhaansanayaanoo way ka daba qulqulayaan. Marka sawir ay lamaanaha soo galeen ayaa macnaha siyaabo kala duwan looga falceliyey, yacni ayadoo laleeyahay islaantii Farxiya Fiskaheed waa tagtay, aakhara loo diray. Marka yacni ayagoo ku tilmaamhaya islaanta Farxiya Fiskaheed inay baaba'day ama ay dhafoor xumaatay. Marka siyaabo kala duwan baa maarata looga falceliyey sawiraanteedii maaragtay baraha bulshada, hadday Facebook tahay, hadday Instagram tahay, hadday maaragtay TikTok tahay, intaasoo dhan baa maaragtay yaa aada iyo aada looga hadalhayaa oo leeyahayey islaantii Farxiya Fiskaheed bes waaye xaaladeeda. Marka dadna waxay leeyihiin waa walac bay leeyihiin, oo yacni dee ya yacni waxbaa gaadhay leeyihin, waxbuu ku boobsiiyey camal. Marka Soomaalidu horta waa dad aada iyo aada iskaga xamaasad badan, run ahaantii dad dhib badan waaye. Yacni ma garanayo in maaragtay dee ay ka helaan yacni dadka isjecel ama isguursada ama maarata adugu waxyaala Soomaalidu maarata way iska jeceshahay foodada. Marka aada iyo aad bu muuqaalkaas dadka maaragtay sawirantaas ayay u hadlayaan, waxna way ka jiraan oo islaanta Farxiya Fiskahayd aada iyo aad, aada iyo aad bay u dhafar xun tahay. Marka haddee garan mayno, yacni dee wax gaadhay gabadha ma garanayno. Kolley adugu iskaga badi, yacni dee waxa la sheegahayo inay maarata wax ka jiraan. Marka aniga laftigayga aan mashquulka dhex gale, gabadha aada iyo aad bay maaragtay xaaladeedu ay bariga dhexa u tahay. Marka haddee dad baa waxaan maqlahay naag waa ninkeeday dheheen, macnaha dee naag waa ninkeeda haddii lama garanayo siduu yahay bay noqotaa miya, ma fahmay. Waa falcelinta dadka maarata yay kamid ahayd, sababtoo ah waxay leeyihiin yacni hadduu asagu dhuwan yahay islaantana way dhuwan bay leeyihin. Laakiin kolley arrintaas waxba kama jiraan baan u malayn aniga, oo dee nin dhuuban oo islaam buuran qabaad arkaysaa. Marka taasi sax mahaan u malayn. Marka adigu kolley dadka way iska dhib badan yihiin Soomaalidu run ahaantii. Marka Farxiya Fiska iyo xaajigeeda kolley way isku soo baxayaan sidaan anigu aaminsanahay, inkastoo dadyagu aysan horumarka iyo guusha ay inta badan ay Soomaalidu ay dadka walaalahooda la rabin. Anigu waan la rabaayo, waxaan leeyahay hor u socda, waana ku dhiirigelinayaa maaragtay dee jacaylkooda iyo wanaagooda ay soo bandhigayaan mar walbo waan ku dhiirigelinayaa. Marka waxaan leeyahay horey u socda, Ilaahay idin barkeeyo, isku waara. Soomaalidana dee hadalkeeda ha u joojinina. Soomaalida waa iska dhib badan tahay, waxba hadalkeeda ha ka soo qaadina, hana u joojinina, horey u socda. Maaragtay dee guushiina iyo jacaylkiina ka midha dhaliya, laakiin Soomaalida ha u joojinina oo horey uga socda. Marka Farxiya Fiskaay yacni dee bal isnoole, dee isnoole xoogaa sawirka ya aada soo gashay xoogaa waa yaro liitaaye, bal isnoole iyo maxay ahayday, bal ya kor usoo kac, mise waxa la sheegaya wax ka jiro dee ya.
Waa waxbaad nagu soo biirinaysaa, Soomaalida dhinac ka badinaysaa miya? Marka anyway, waan ku faraxsanahay, macnaha maxaa la dhihi jiray, lamaanahaas horeyna u socdaan leehay. Waana wax wanaagsan in maaragtay jacaylka iyo wadajirka la muujiyo oo dee maaragtay wanaag maaragtay lasoo bandhigo. Kulley xumaan maysa soo bandhigin, laakiin Soomaalida iska dhib badan oo yacni mar walba jecel in waxyaalaha dadka isjecel ku saabsan ama isqaba ku saabsan inay ka hadlaan bay jecel yihiin dadka Soomaaliyeed. Marka waa sidaasoo waxaad arkaysaa dad aduu lagu tuhmayo inay maaragtay isjecel yihiin oo kaleeto, maanta dhan waa la muuqaal hadday soo dhigaan waa la kor joogi muuqaalkoodiiba, maaragtay la daawanay, comment laga bixin camal intaa war raadis le waay in macnaha in yar un ay kasoo baxda dadkaas oo war ah oo markaa la bumbuuniyo macnaha. Marka dadka Soomaaliyeed baa sidaa iska noqday, macnaha maxaa la dhihi jiray, waxay noqdeen muuqaal ku-dhiiglayaal maa la dhihi jiray iyo faar ku-dhiiglayaasha la sheegayay intii weeye. Marka dadka Soomaaliyeed baa waxay iska noqdeen inay yacni pointi ay dadka isqaba ama isjecel ay ka raadiyaan oo intaa ay ka dhigaan yacni bumbuun. Marka si walbaba ha ahaato, lamaanahaas ha laga ruqaan lehay ama lamaanaha way tageen, wayna isku nuurayaan. Yacni dee ha la sii daayo cimaamadooda, yacni yaan la haysanin. Soomaaliyay ka ruqa dee Farxiya Fiska iyo wiilkaas yarka ha laga ruqo cimaamadooda dee, hana la sii daayo. Yacni waa dad isku nuurahayo oo maaragtay isku soo baxaya. Marka dee ha ku dhegina, ha ku dhegina ee sii daaye, ha baashaalaan, sawir qurux badan ha soo galaan ya. Marka fasaxaa idin leeyahay qof walba oo yacni iyo dad walba oo maaragtay jacayl leh ama lamaanaha ama isqabana, dee ayagana hala sii daayo, dee yaan lagu dhegin, ka ruqa dadka. Dee intii wax la-aanana waxaan leeyahay sida anigoo kale, war wax raadsada dee, hasoo taagnaanina, hasoo taagnaanina meeshe, wax raadsada ya, aan wada raadsano, saasaa ka wadaa macnaha. Wax raadsan baan kule, aan wada raadsano annagoo ku jiraya. Marka aan wax wada raadsano, dadka isqaba yaan lagu dhegin iyo dadka maaragtay isjecel dee fadhiga ha laga kaco Soomaaliya, dee aan wax wada raadsano intiina singoolka. Intaasina waa kaftan iyo waanade. Maxay ahayd, ma maanta o dhan ma dad baa idinka reebeynaa, macnaha dad isqaba baa idinka reebeynaa saa u kor saarantihiinun. War dee aan wax wada raadsana dee, mise waa dadkaasaan kor saarnaanayna inagu ya sawiraad dhan baan saa u fiirinay, indhaha baa nagu cadaanaye ya. Marka Soomaaliya, maxay ahayday, intaasi waa kaftan iyo waano. Dadkaa isqaba ee maaragtay horumarka samaystay hala dhiirigeliyo, waad mahadsantihiin hala dhaho, dee cimaamadoodana ha laga ruqo, horey u socda hala dhaho. Sidaasaan ana idin leeyahay. Dee waxaan idin leeyahay muuqaalkana xaqiisiiya. Haddii aad nagu cusubtihiin, subscribe-ka noo saara. Haddii aad nala sii joogteen, waa mahadsantihiin. Like, share, comment, intaasina waa dhiirigelintayda. Waxaana idinka codsanayaa inaad muuqaalkan meel fog gaadhsiisaan oo si share garaysaan sifa aan maarata u helno asxaab maarata muuqaalkan daawata iyo maxay ahayday dad badan oo Soomaaliyeed oo nagu soo xidhma. Marka dee cimaamada noo tuura, saaxiibayaal iyo walaalayaal, cimaamada noo tuura hal mar keliya, macnaha muuqaalkan meel fog gaadhsiiya. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa gabagabadii, dee waxaan idin leeyahay kulanti wacan oo wanaagsan iyo muuqaal kale insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.